Eedeysanayaal ay Maxkamadda Gobolka Banaadir shaacisay Khamiistii 28-kii bishii Sebteembar inay ku weyday dembiyadii lagu soo eedeeyay ayaa weli xiran, iyadoo xeer ilaaliyaha qaranku uu maanta shaaciyay inuu racfaan ka qaatay xukunkaasi. Xubnaha ay Maxkamadda Gobolka Banaadir ku dhawaaqday inay xorriyaddooda u celisay Khamiistii ayaa waxaa ka mid ah agaasimayaashii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdulaahi Maxamed Cali oo la xiray isaga oo xilka wasaaradda haya, iyo agaasime 3 sano shaqada ka maqnaa, Maxamed Cadde Mukhtaar. Go'aanka Maxkamadda Gobolka Banaadir oo uu ku dhawaaqay Gudoomiye Saalax Cali Dabaan ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyay ehelada iyo saaxiibada xubnaha dembiyada lagu waayay oo muddo 5 bilood ah xirnaa, balse farxaddaas ayaa meesha ka baxday markii ay heli waayeen xorriyaddii ay dib ula midoobi lahaayeen qoysaskooda. Qoraal ay Sabtidii shalay Maxkamadda Gobolka Banaadir u qoreen saddex qareen oo difaacayay xubnaha dembiga lagu waayay ayaa lagu codsaday maxkamadda inay si degdeg ah u sii deyso eedeysanayaasha ay maxkamaddu ku weysay eedihii loo soo jeediyey, iyagoo cuskaday qodobka 122aad ee habka xeerka ciqaabta iyo qodobo kale uu ka mid yahay qodobka ah 246aad. Dhinaca kale, qoraalka maanta ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa lagu sheegay inuu racfaan ka qaatay xukunadii ay Maxkamadda Gobolka Banaadir ku riday 11 mas'uul oo kiiska dacwadooda ay maxkamadda ka socotay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Qoraalka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ee racfaan qaadashada ayaa ku taariikhaysan maanta oo ah 1-da bisha 10aad 2023. Wuxuu cuskaday qodobka 214aad ee xeerka habka ciqaabta, wuxuuna doodiisa ku dhisay qodobka 227 ee habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu si hordhaca u dhammaystiray habraaca racfaan qaadashadiisa ee uu ka qaato xukunadan, ayaa lagu yiri warqadda xafiiska xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta ayaa ku qancin xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir, waxayna ahayd arrin la filayay inay racfaan qaadan doonto, laakiin in si degdeg ah xorriyadda loo siiyo eedeysanayaashii dembiyada lagu waayay waxay ahayd hab ay dedejin karto maxkamadda, taasoo aan dhicin. Xogta la helay ayaa sheegaysa in guddoomiyaha maxkamadda Saalax Cali uu deg deg uga tegay xarunta maxkamadda isla markii uu xukunka ku dhawaaqay, taasina ay keentay inay dib u dhacaan hanaankii xabsi kasii deynta eedeysanayaasha dembiga lagu waayay, kadibna ay xeer ilaalintu waqti u heshay inay racfaan dalbato. Dagaalka sharciga ee ka dhexeeya qareenada u doodayay in eedeysanayaasha la sii daayay xafiiska xeer ilaalinta waxaa hadda ku guuleystay xeer ilaalinta oo fursad ka heshay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Waxaa muuqata in waqti kale oo aan la qiyaasi karin ay eedeysanayaashaasi dembiga lagu waayay kusii jiri doonaan xabsiga inta ay socoto dacwadda cusub ee la horgeyn doono maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir.